Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilma adeerayaalo, soo dhawaada, soo dhawaada. Long time maan soo gelin live, wakti hore ay ugu dambeysay. Garaadkii wuxuu galay xamaali iyo shaqo adduunku bacsanay. Sii share gareeya. Arrin yar oo hadda soo dhacday baan rabaa inaan ka hadlo oo Garowe iga soo gaadhay 2 daqiiqo ka hor. Qalinkaygii mee? Arrin yar oo Garowe ka dhacday oo iminkay soo gaadhay baan rabaa inaan 2 daqiiqo aan dadka update gareeyo. Yaa nabigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam: "Balliqu walow kaana aaya." War dadka haddaad iga dambaysaan, aayadna ha ahaatee wuxuun gaadhsiiya macnaha. Ya an wax wanaagsan baanu dadka u sheegaynaa. Dagaal iyo cunfi iyo qabyaaladda Garowe taalla ay Maxamuud Saleebaan maleegayaan, annagu maleegi mayno. Soomaali baan rabnaa inaan si siman wax ugu sheegno oo si cadaalada wax ugu sheegno oo si khayr qabta aanu inaad hore sii share gareeya. Meeshii Garowe ahayd oo aan moodayay in la wada leeyahay, abta waa ku salaamay, oo aan moodayay in la wada leeyahay, waxay noqotay meel reer leeyahay. Ilma adeerayaalow, dhaqankii Soomaalida goormaa laga tegey? Dhaqankii Soomaalida oo ahaa, raalli ahaada, gaariga qaylinay. Dhaqankii Soomaalida oo ahaa in haddii qof khaldamo, qofka kale in adeerkiisa ama cid ugu xigaa uu gacanta qabto, ama ay culammadu gacanta qabato, ama dadka waxgaradka ee meeshaa joogaa ay xalliyaan, oo ninkaasu hadduu nin ku khaldamo, cidda kale ee ku dhowa ay tidhaahdo: "War dadka," Xasan waa ku salaamay, "war dadka sida ka daa." Arrintaasu goormay suusha? Ilaa iyo 25 dhacdo in ka badan baa Garowe ka dhacday oo Soomaali loo geystay, oo wax Warsangeli ku dhacay aysan ahayn, ee Dhulbahanti ku dhacay, oo Leelkase ku dhacay, oo cid kasta ku dhacay, oo Soomaali xitaa Hawiyaha ku dhacay, oo dad masaakiina lagu xidhay. Ilaa iyo hadda waxaanu la'nahay xitaa nin qof civil society-ga ka tirsan oo bulshada halkaa degta ah, cidduu doonaba ha ahaado, oo magaaladaa ku nool, oo arrintaa ka hadlo oo yidhaahda: "War wixii halkaa ka dhacay waanu ka xunnahay, wax xun buu ahaa." Eeg, anigu hadda Xingarool baan ka imi. Magaaladayda haddii nin lagu jaa'ifeeyo oo hal qof oo khaldamay uu qof ku khaldamo, dee dadka inta kale waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan: "War dadka sida ka da." Waana Soomaalida intaasaa lagu yaqaana. Soomaalida waxaa lagu yaqaana martisoor iyo ninkii tilmaan u baahan laba habeenna inay hayaan inay tilmaameeyaan. Meeshaa Garowe waxaa ka dhacay iyo ceebaha naga soo gaarayaa, dee waxaan u dulqaadan karayno maaha. Maalin horaa Dhoobe kabaha lala dulmaray oo meydkii lagu aasay, oo aanu nidhi: "War Soomaali maanta laysu keenayaa ee Warsangeliyow afkiina ha ku kala dirinina, barukaadiya." Oo anigu dadkii ka odeeya aan ka mid ahaa, oo aan idhi: "War bal maanta hadday nimankaasu khaldameen oo nimankaa Ciise Maxamuud ay waxay dooneen iyagoo magaaladoodii jooga ay sameeyeen oo guddoomiyihii eryeen oo ay dadkii cagta mariyeen, bal Soomaali kalaa jirtee, war maanta kaadi badina waa loo gogol badiyaa, balu gogol badiya oo bal suga." Oo ay meydkii guddoomiye kale ku doorteen, oo ay wasiirkii heer federaal garoonkii ka celiyeen, oo maanta isagoo raba inuu ka dhoofana wixii ka dhacay aanu ogeyn, gawaaridaadii bannaankaasaa lagu celinaya. Cabdi Qaybdiid oo Gaalkacyo wuxuu ka geystay aanu ogeyn iyo masuubooyinkii uu geystana duhur cad ciidamadiisii iyo Cabdikariin Dhagajuun lagu soo dhaweynayo, oo Garowe uu meeshuu doono u marayey, oo ina Shire Abgaalo wasiirka amniga ah uu baran waxeero ciidama la tegay. Anagu xeerkaasu nama qabanayo miya? Haddaanu war annaga magaalooyinka iyaga ciidamadaada iyo waxaa aad wadatay ina Shire Abgaalo hala soo gelin. Maxa magaalooyinka Maxamuud Salabaanku ay joogaan iyo Qardho iyo Garowe iyo Buurtinle iyo Lambar, dee xeerkaasi wuuna qabtay. Laakiin wiil martiya oo annaga magaalooyinkaygii nagu yimi inaanu istaafkiisa ka reebno oo jiijiidano, waxna qabtaan maaha, wax maskaxda iyadu geli kartona maaha. Laakiin wixii Garowe maanta ka dhacay, nin wasiir heer federaala oo waddankii amnigiisu xun yahay oo duhur cad, haddii la odhan lahaa meeshu waaba amni oo dee waa magaalo amni ah oo man dakhala bayta Abu Sufyaan fahuwa aamin, oo ninkii Garowe galaa shimbiri ma xaganayso, dee waaba odhan lahayn bajamaal oo adeer ciidamadaada iska dhig. War meeshii guddoomiyihii gobolka duhur cad la qarxiyey, oo ciidankii Al-Shabaabku ay xabsiyadii xabsiga kala baxayaan, oo taliyaashii lagu laynayo, oo xildhibaanadii duhur cad lagu dilayo, ninka yiri ciidankaagii halkaa kaga hadh, war ma ina Shire Abgaal baanu aaminaynaa? Ina Shire Abgaal waa ninkii dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal Gujir oo inadeerkii ah, oo nin Ciise Maxamuud oo reer Shirwaca, isagaa melgay oo dilay, oo intuu telefoon u diray yiri: "Ciidamadaadii ka kaalay."
Anaa staff ku haya, ciidamada ka kaalay. Oo markuu gurigiisii soo galayna ninkaa guddoomiyaha Cabdisalaan Xasan Xiisi Guji lagu qarxiyey. Tii bay maanta Jamaal la dabacsanaayeen. Anigu informationkaasaan idin haya, in badanna waa igu barateen inaan arrimaha xasaasiga ee amniga aan ka hadlo. Waxaa ciidankaa ninkaa looga reebayey ee lalahaa ciidankaagii aad Galgala kala timi banaanka ha joogeen. Waxay rabaan marka ciidankiisa laga reebo inay bam intay rakibaan ila Aaranjan dadka assassination inay ku dilaan. Waynu ognahay haddayna indhaha iska ridin dadka ay laayaan, inay bam intay ku qarxiyaan ay ninkaa dilaan, isdhaafiyaan oo la yidhahdo waa la qarxiyey. Ujeedkooda intaasuu ahaa. Jamaal anu waa u sheegay, war amnigaaga adigu dusha kaa saaran yahay, walaa Ciise Maxamuud baanu ka saarayn, walaa Warsangeliga kale Garowe jooga ee dina ag fadhiyaana ka saarayn. Amnigaagu aduu ku saaran yahay. Meeshaa Garowe waa la isku qarxiyaa, meel amniya maaha. Assassination baa la isku dilaa. Inta ciidanka lagaa reebo baa lagu qarxinayaa oo hadhow lagu odhanayaa Al-Shabaab baa qarxiyay. Waa wax aanu aragnay. Ujeedka ay ka lahaayeen inay ninkaa ciidankiisa maanta ka reebaan intaasay ahayd. Markii Gallan ciidanka laga reebayana intaasay ahayd. In maadeeryo nimanka Aaranjan ee meeshaa haysta oo ina Shire Abgaal uu ka mid yahay oo ina Shida uu ka mid yahay oo Dhabanacad oo reer Mahada uu ka mid yahay, dan ay soo wadaan ma jirto, dan ay wadaan ma jirto. Waxaa keliya oo Jamaal lagu haystaana waxa weeye waa ninkaa muuqda, waa ninkaa muuqda ee dowladda Soomaaliyeed ee Xamar ee hadda hareeraha la haysto, Hawiye oo dhan uu ku kacsan yahay ee wasiirka ka ah. Annaga iyagaa Warsangeliya aan yaan qoran oo xildhibaan ka dhigan oo wallaahi ambasadorkii markuu Nairobi ka aanaan ka dhigan, isagaa xinihiisa kusoo baxay. Ilaa nin baa meel lagu qoraa oo la geeyaaye, ninkaa xinihiisa kusoo baxay ee magaaladii laga dooranayay tegey. Anigu hadda Warsangeli baan ahay oo dadka codaynayo kuma jiro Jamaal marka la dooranayo, sababtoo ah isku xadhig ma nihin. Ninkaa Dubeysay reer Cali Muuse iyagaa nimankaas xildhibaankooda dooranaya. War siday ku dhici kartaa in Dani yidhaahdo xildhibaankaagii iyo xildhibaanadiinii anaa xulaya? 21 century baanu ku jirnaa. Annagu Cismaan Maxamuud xadhkahooda ma naqaano, tolow tolkayo weeye, xildhibaanadoodaanu aqoon. Hadday Maama Malyuun keenayaan iyagay u jirtaa, hadday cid kale dooranayaan iyagay u jirtaa, hadday ina Diyaano keenaya iyagay u jirtaa, haddii Dana carruurtiisa oo dhan iyagay u jirtaa. Waa wax Cismaan Maxamuud iyo xadhkahooda ku kooban. Cumar Maxamuudna saasoo si kala mida wey. Annagu reer Mahad iyo reer Khalaf iyo Maxamed Cumar waa tolkayo, xildhibaanadoodana ma dhex gallo. Sida Cismaan Maxamuud ay Dani kal hore u siiyeen markuu xildhibaanka ahaa, oo intay iyagu xadhig kahoodii ay waxoodii boqortooyadii waa naga cilmi badan tahay ay tirsadeen, ay xildhibaanadoodii ninka ku qoreen ee kuwa hadda jooga ay u geysteen, ee Cali Xoosh Ciise Maxamuud duhur cad u geysteen. Dee annagu miyaan anigu ma codaynayo Cali Xoosh xildhibaankiisa iyo Ciise Maxamuud xadhkahooda iyo qaabkay u codaynayaan? Anigu warkuma hayo, kamana doodi karo, kamana hadli karo. Haddaan ka hadlona dee waxaan ahay nin gadoobay oo beel godob ka galay. Annaguna tolow taasaanu qabnaa. Jeerteen special Maxamuud Salam waxaanu ka rabnaa walal maadarayaalow noo madax bannaaneeya siyaasaddeeda oo arrimaha iyaga dhaqanka ha soo dhexgelinina oo arrimaha iyaga masiiriga ha soo dhexgelinina. Tol baa la yahay caasimadii Garoowe ee 1998kii wax lagu qaybsaday ee aanu niri war Ciise Maxamuud maadaama ay gogoshaa dhigeen iyaga u daaya. Dee waxa ka dhacay wadiga arkay oo dadkii lagu canjarfaynayo, oo maanta Axmed Karaash uu iska fadhiyo oo af juuqda gabay, xitaa oran kari waaye war haddaad ninkaa Maxamuud Salabaana ku khaldanteen anaa nin Dhulbahantaa oo idin dhex gelaye, ninkaa eebdarada ka daaye uu oran kari wa'aye, oo isagii naftiisu u baqaya, oo dadka Garoowe jooga ay yihiin dad dulman oo Aaran Jaan ag fadhiya oon hadli karayn ay yihiin. Hal qof oo shir jaraa'id qabta baa la waayey. Warsimadii haddii islaamkii uu hadli kari waaye oo islaamkii uu mushahari yahay oo wasiiradii ay mushahari yihiin oo dadkii civil society ee Garowe jooga ay mushahari yihiin, waxna ay baqayaan, waa dadka annagaa u hadlayno xaqa u sheegayno. Dadku intaa Aaranjaan mushahar ka qaatay way ka badan yihiin. Aniga iyo in la mida oo Garowe joogta oo meel kasta joogta oo Xamar joogta ayaa jirta oo ka badan oo joogta oo xaqa ka hadlaysa oo le war dadka ha dulminina, war ina Deniyow dadka ka daa. Dhahar maalintaa tegaysa anuu dadkii kuu kaambeyn garanaya baan ku jira ee lahaa war ninkaasu armu dhaamaa, waxaa meesha ordaya ee haaweyda ah armu dhaamaa, oo bal isaga aan tijaabino, war bal maanta Deni aan tijaabino maadaama uu federaalka soo maray oo oday Soomaaliya wax badan bal aan tijaabino. Ninkii aanu tijaabinay ee lahaa cid lama caburin karayo, isagii baa dadkii garoomadii ka celinaya, isagii baa le anigaa maanta shan wasiiradiisa xildhibaanadiisan ayuu sanadka ayuu ka dhigay oo wasiirkii warfaafinta uu ku jiro saaxiibka Timcadde. Waxaas wax oo dadkii ay aaminsan yihiin oo ay ismadii meesha joogay ay dhegaysanayaan, qof hadli karaya uusan jirin. Cid Xamar iyo joogta iyo magaalooyinka kale mooyaane, dadka Garowe jooga qof hal maalin shir jaraa'id qaban karaa ma hadli ma jiro. Ama waa la dilayaa ama leerkii biyaha laga jaraya. Qaarkoodna waxaa loo qoray $500 ay meelaha ka qaataan.
Adeero, annagu dadkaa $500 noo qoray mani. Annagu annagaa nool, idinkoo aan jirin baanu jiray. Ilaahay baa dadkan qoray risiqooda iyo waxay cunayaan. Qofkuna xilliguu dhimanayo way qoran tahay. Anigu maalinta aan dhimanayo way qoran tahay. Cid aan ka baqayaa iyo cid aan u habaysanayaan toona ma jirto. Xaqana waanu sheegaynaa. Dulmigaa Garowga ka socda, niman Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo oo saddexa oo hagbaddaa iyagu ku midoobay oo dhadhamadii soo dhacdaba raba inay cunaan, sidaa Jamaal sheegay uu Garowe maanta ka oo yiri dheeli telefoon bay iisoo dirayaan, ay leeyihiin qof noo shaqaalaysii, mashruuc noo sii daa, hebel shaqada noo gee, hebel shaqadaa ka eri. Wax dana oo ay kala hadlayaan. Bal hadduu Deni uu Jamaal ku haysto, Jamaalow, mashaariicdii Soomaaliya oo dhan baad cuntay oo reerkaagaad u sadburisay, waanu yeeli lahaynba. Laakiin Deni markuu la hadlayo iyo ina Shire Abgaal markay wacayaan, dantooday kala hadlayaan. Wiilaan adeeruhay shaqo gee, Faadimo shaqa noo gee, halkan waxaan ka waastay heblaa, waxaasay kala hadlaan. Wax masiiri oo ay kala hadlaan ma jiro. Ninkaana waxa la isku waxa weeye, war ummaddan anu wasiiru haya, wixii ummaddaa aan xilkaa aan u dhaartay ee wiilkaa lagu hayo jooga iyo kaa Caluula jooga, anaa wasiirkoodii ah. Waxay xaq u leeyihiinna si siman baan ugu qaybinaya. Ee Daniyow, naga daa adeer waxaad nagu wadi. Oo Dani leeyahay wixii soo dhacaba Qardho ha la geeyo, oo aniga tuuladeeda ay bah Dhulbahanti joogtaa loo qoro, oo afar wiiloo ilmaadeer shaqada waxaa miyaan adeer dhegeysan karnaa anagu? Laba ciradaas waxay nagaga soo baxaysaa Puntland u dhegeysana wax riwaayadda ka socota. Intaa in ka badan ma sii dhegeysan karno. Fartan baan madaxa la sii gallay riwaayaddaa ka socota meesha ran la sheegay ee Cumar iyo Cismaan iyo niman Cigalle kuu sheegan cagta saari waa dowladnimo cayn kastay tahay. Meeshaa niman Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa haysta. Deni maalintuu ka dhacona Cismaan Ciise Maxamuud baa u calaamataynaya. Hadda doorashooyinkaas socdaa ee laleeyahay waxbaa hirgelayana, anigu inay baraaraan oo dadku one man one vote isku doortaan waa rabaa, laakiin waa calaa cashatima ka soo baxaan. Wax ka socdaa ma jiraan. Deni baan raalli ka ahayn, ina Shidaan raalli ka ahayn, Xasan Salmaan hagbadooda inay ku ceeshadaan bay rabaan oo iska rabaan. Wallaahi raalli xisbiyada lagama aha. Cabdiweli markii ugu dambeysay wuu fashilay, Faroole waa fashilay, ma doonayaan. Sababtoo ah Xasan Shire Abgaal wasiirka lacagta ninka dina u ah isagaa alamiteynaya. Isagu ma doonayo in waa Manford laysku doorto oo hagbadoodii intay Cismaan Maxamuud waktigeeda ay soo dhammaysteen ay yidhahdeen waktigeeda markuu dhammaado annaguna hagbadda waanu ka wareejinaynaa, waa lays dooranayaa, oo nin Cali Saleebaan ama Siwaaqroona baa imanaya, annaga kuwaas baa naga horreeya, hartiga kale waxaa ka horreeya kuwaa yaabaa imanaya, waaba dii ay ku guulaystaane. Ayaa ina Shire Abgaal hangoolkiisa la soo baxay. Wuxuu leeyahay waktigan Deniyow lagama gaadho, marka yagii baa hadhay aanu dhadhamino haddaanu Ciise Maxamuud nahay. Cumar iyo Cismaan iyo niman Cigalle kuu sheegan cagta saari waa dowladnimo cayn kastay tahay. Cismaan Maxamuud markay dhammaystaan Ciisaa soo alamiitaynaya. Riwaayadan hadda socotaa, riwaayadan hadda socotaa, wallaahi bilaahi tullaahi iga qora maanta taa aniga hadday hirgashaan ee dib dambe life uga soo hadli maayo, meerha joogana iman maayo. Carra ha hirgasho, markay ugu dammaato ayaa fashilmaysa. Laleeyahay donoriskii baa lacagtii joojiyey, waxaana si noqday conference baa dhacay, madaxweynaha dambe hirgelinaya. Madaxweynaha dambe hirgelinaya waa inay Shire Abgaal, ninkii aan waxna qorin waxna akhriyin, dadka goromada ka celinaya ee jir ahaan ku weynaada ee Garowe fadhiya ee hangoolka iska sita ee wasaaradda caafimaadka isaga oo jooga wasaaradda 20 sano wasaaradda caafimaadka joogay, 200 oo guri ka dhistay wasaaradda caafimaadka, xitaa director muusan ahayn, qaybta tallaalku haystay, gawaaridu markay tallaalka u baxayso ninka qora buu ahaa. Ninka waxaa intuu caaglaystay gawaari yaroo masaakiina intuu caaglaystay 200 oo guri ka dhistay bay wasiirkii lacagta maaliyadda uu Deni ka dhigay. Si adduunka oo dhan dhici maayo. Ninka adhiga lagala quustay miyaa geela loo diraa? Ninka Garowe bar yeeshay isagoo agaasima waaxeeda oo dhallaanka iyo carruurta iyo umulisooyinka lacagtoodii malaayiin lacaga ka sameeyey baa wasiirka lacagta ah. Ninka tartamaya ee sanad dambe madaxweyne isu tartamayana waa isaga. Ama ku farxa reer Puntlandow ama ha ku farxinina. Meeshaa hagbad bay noqotay, warkeediina waa la iska daayey. Cali Khaliif si u qaylinaya u qaylinaya waa kaa wadnuhu Jigjiga ku istaagay. Sababta wuu yaqaan nimankaa dhaqankoodu yaqaan, xidid buu la ahaa, ehel buu la ahaa. Dhaqan ninka kale ee ka dambeeya ee dhaqankooda yaqaanana waa aniga. Nimaan iska celin oo sidaa Jamaal afka aan cag ka gelin oo oran war hus dadka ka jooga. 20 sanaa anigu lahaa war hus, war dadka sida ka daayay, war xoolaha meydinka iskale, war cashuurta dadka masaakiinta laga qaadayo ee Deni uu guryaha ku dhisanayo. 2 3 bilood kale Nairobi baan jooga, hantida uu Garowe Nairobi ku leeyahay ilaayaa buu idiin keenaya. Xaguu lacagta intaa laka keenay hani Deni? Maalintii uu tartamayay anugu saaxiib baan ahay, gurigayga Garowe Nairobi yaal haddaan iibiyo waa khamaaraya, waxba igama dameeyaan buu afkiisa igaga yiri. Aakhiro waa loo soo qaladaya, maantana malaayiin buu ka dhisay lacagta soo dadka cashuurtoodii ma xaguu lacagta intaa laka keenay? Ummadda dadkaa la cunayaa, hantida dadka ayaa la rabaa in lagu kaambeyn gareeyo oo Xamarna dad lagu soo saaro, Garowena lagu dhibaateeyo. Marka dadkii Garowe joogay iyo dadkii caqliga u saaxiibka ahaa haddii nimankii haaweyn noqdeen dadka ay cunayaan, Warsimadii mee? Warsilaankii Ciise Maxamuud mee ee Garowga dadka hoostigareeyey ee martigeliyey? War nimankii Ciise Maxamuud meeye? Warse inay hadlaan maaha, dhahaan war waxaa meesha ka dhacaya magaaladeedii weeye, war magaaladeeda xumaan uma ogolin, war dadka laguma dhibaatayn karo, war dadka martida ah waanu soo dhawaynaynaa. So inay hadlaan maaha. War qofku hadduu aamuso soo waxaan raalli kama aha. Dulmiga haddaad ka aamustid oo halkaa aan arko in adeerkay oo wax dulminaya oo aan ka hadli kari waayo anigu, that means Fayte raalli buu ka yahay. War dulmigaa waxa ka dhacaya soo raalli kama tiidin? Oo shalay baarlamaankii hay'addii sharci dejinta ee Deni dooratay uu weeraray oo dad ku dilay, oo hal isin oo iska daa Maxamuud Salabaan Majeerteenka kale ah oo hadlaya oo yidhi waxa waan ka xunnay aanu arki weynay, oo yiri Warsangeli oo raalli ahaada waa laydinku khaldamay, ee sagaal sideed xildhibaan laga saaray, ee laba ay sanaa ka soo jeeday, ee qof yidhi war raalli ahaada waa laydinku khaldamay aanu weynay, ee xildhibaan Qunuud ah wuxuu dembi galay aanu ognay uu gacanta taagi oo dhex fadhiya isagu, ilaa Cumar Maxamuud isagoo hagbadda ku jira lagama saarin xildhibaanimada, ee kuwii kale la eriyey, ee Cabdijamaal oo walaalihii oo dhan Shabaab iyo argagixiso loo dilay ee Puntland difaacay bannaanka loo tuuray, oo oday ka hadla isin ka hadla aanu weynay ee arrintaa cambaareeya, ee Jamaal wixii shalay ku dhacay aanu arkaynay, ee qof ka hadlaya ee shir qabanaya yidhaha war waxaa waanu ka cunay raalli ahaada aanu weynay, boqorka oo Qardho dee nimankaa kusoo dhaweeye mooyaane, oo isagoo boqor Daarood, oday Soomaaliyeed oo cid kasta soo dhaweynay. Laakiin dadkii Garowe joog ee reer Garowe ahaa ee caasimadii Deni berri buu tegayaa, Nairobi buu ku laabanayaa oo markuu xil ka dhamaadee, waxaana waxay u soo harayaan reer Garowe. Magaaladu hadday fool xumaato idinka idinka fool xumaanaysa. Waxaa meesha ku dhacaya oo dhan annagu Ciise Maxamuud baan u haysanaa. Deni wixii Dhoobo wixii ku dhacay annagu Ciise Maxamuud baan u haysanaa. Ninkii ciidanka baarlamaanka weeraray Xasan Shire Abgaal buu ahaa, Muxiidiin Gacmey buu ahaa, niman Ciise Maxamuuday ahaayeen, magaaladoodii bay ahayd. Shantii qof oo imaanaysa afar baa Ciise Maxamuuda. Idinkaa magaaladiinaa leh. Hadday xumaatona idinka idinka xumaanaysaa, hadday qurux badnaato ay New York iyo London u ekaatona idinka idin qurux badnaanaysa. Waxaa halkaa ka dhaca oo dhan annagu idinkaanu idin haysanaa. Ninkaa Jamaal caawa hadduu dhereg u dhinto, dhereg hadduu u dhinto, annagu Ciise Maxamuud baanu haysanaa. Sababtaa ciidanka looga reebay ee loo leeyahay ciidankaadu register maaha, dowladda kama diiwaan gashna, ma ogolin magaalada inay soo galaan. Waxay rabaan ciidankaa markuu iska reebo in ninkaa la qarxiyo, gaarigiisa wax lagu rakibo, Shabaabku ay ka faa'iidaystaan, la qarxiyo. Waa sababtii guddoomiyihii gobolka Nugaal loo qarxiyey, waa sababta dadka dowladda ka shaqeeya loo laayo. Istaafkaa lagaa reebaya, hadhow waa lagu qarxinaya. Gallan baa wuxuu odhanayaa laba wiil baan kuu soo dirayaa, intaa labadaa wiil aan lagu soo dirin baa lagaa faa'iidaysanaya. Ilaa Shabaabka iyaga xidhiir la leh Xasan Shire iyo cashuurtiisa iyo aanu xidhiir bay la leeyihiin, maalin kasta xabsiyada laga sii daaya. Ninkaana intaa in loo qoolaa rabay, annagu filinkaana waa ogaanay. Caawa dherig hadduu u dhinto, dherig hadduu u dhinto, annagu Ciise Maxamed baanu haysanaa. Ina Shire Abgaal ina iyo ina Shido iyo nimanka Garowe jooga ayaa u qoolan wixii ninkaa ku dhaca. Idinku marti idin yahay, idinku gurigiinii buu joogaa. Walaa Deni baanaan aqoon, walaa Cumar Maxamuud kalaanaan aqoon, walaa Majeerteen kalaanaan aqoon. Garowwuu joogaa. Garoowe ninkaa joogaa waa inuu si nabadgelye ah inta howlihiisaa dhammaystan sidii shuxa uu jooga uu ku nabadgela. Aniga buulkaygaa Xingarool aan ku leeyahay ninka igu yimaadaa ee aniga isoo marti ii ahay intaa uu joogo cidtaa u taaban kartaa ma jirto. Waana gunnimo. Magaalo Soomaaliyeed oo kasta oo Soomaali joogtana dhaqankaasaa lagu yaqaana, laakiin Garoowe dhaqankaa ka duwan baa ka jira. Ninkii ka aragti duwan rajiimkaa meeshaa ka jira hilfaha loo laabaya, airportkaa laga xidhayaa, shirkaa laga suspend lagaga samaynayaa, cid lama kulmi kartid baa laleeyahay, baalashaa laga qoynayaa, istaafkiisaa laga reebayaa, hadhowna Al-Shabaab baa ka faa'iidaysanaya bam u dhigaya. Waa dhaqan ay Aaranjan ku shaqaysato. Dadka iyagaa laaya. Berigii Dani uu joogay liis dhan oo 200 oo qof ay ku qoran yihiin ayaa lagu dilay bari, oo Cali Saleebaan iyo Dubaysa dishoo badan. Waxaa laayay ina Shiro iyo ina Abgaalo iyo nimankii Aaranjan Faroole ag fadhiya baa dilay, iyo nin Sweden joogo la yidhaahdo Aadan Dollar. Qof allaale qofkii ka aragti duwan iyagu ma xidhayaan, madaxaa loogu dhufanayaa, waa Al-Shabaab baa ku dishay baa laleeyahay. Wallahi waa biyo kama dhibcaan iyo bilaahi tallaahi. Dadka ugu badan ee Puntland lagu laayo dowladda laysa. Denina hadda tii wuu bilaabay. Nin wariyaabaa hadda 25 45 casho guri ugu xidhnaa. 200 oo guri baa Garoowe ka dhisan oo dadka lagu torture gareeyo oo sida Guantanamo Bay. Xabsiba qofka lama geynayoba, guri baa la geynayaa, cidiyaha baa lagaa saaraya, koronta lagugu qabanaya, halkaasaad ku dhimanaysaa. Waxyaalahaas Xamar xitaa oo Hawiye oo 30 sano iscunayay dhaqamada noocaas oo Garoowe ka socda xitaa ma sameeyaan. Muuse Suudiyalaxo iyo Cabdi Qaybdi xitaa may sameeyaan. 1991kii may samayn jirin. Nimankaas waxa ay dadka ay ku wadaan haddaan la iska qaban, Meel xun baa laga doonayay. Waxaasoo dhan annaga waxaan u haysanaa Garowe wax ka dhaca. Xagtin qofkii ay Garowe ku gaadho oo Soomaaliya, idinkaa marti laydin yahay. Waxaan kusoo gabagabanaya, tolow, idinkaa marti laydin yahay, idinkaa magaaladiina caasimadii ay idiin tahay. War wixii xunna iska qabta, wixii wanaagsanna taageera. Waan idin salaamaya.